Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maxaabiistii uu sii daayey ee isagu go'aan ka qaatay nabadgelyadana in la ilaaliyo. Halkaasna waxaa weeye dadku dad wada dhashay weeye, wixii dambana in nabadgelyo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Taana waa ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegaya in maxaabiistii maalintii dhoweed dagaaladii lagaga qabtay ee saraakiishu ay ku jireen in loo soo daynayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil garhka iyo lugaha wuxuu haystaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu ka baryayaa in maxaabiistii maalintii dhoweed dagaalka lagaga qabtay ee saraakiishu ay ku jirtay inuu u soo daayo. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidae TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, subscribe-ta nagu sax, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanaysa waxaynu ku qoran ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yara inayn ka soo hadalno Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo codod sire laga soo baahinaya uu ku leeyahay maxaabiistii nagala qabtay ee saraakiisha ay ku jireen waa la sii daayey. Wuxuu yihi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirar waan uga mahad celinaya siduu maxaabiistii nuugu soo daayey. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil codadkaas ayaa laga soo baahinaya sirta. War annagoo arkayna maxaabiistayda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Gooja Cadda lagu qabtay ee weli alaanka aan la soo dayn, maxaabiistii maalintii dhoweed dagaaladii ka dhacay ee Dhuur Madare iyo Dibqarax aan ku qabsanay, saraakiisha qiimaha leh ee huwanta qiimo weyn ugu fadhiyey, oo lama sii daynayo. Wax arrinkaa ka jira oo maxaabiis la sii daynayo oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiis haddii la sii daynayo, maxaabiista waa la kala bedelanaya. Faysal Cabdi Bootaan waxaa lagu bedelanayaa saraakiishii maalintii dhoweed dagaalkii ka dhacay Dhuur Madare iyo Dibqarax ka dhacay ayaa Faysal Cabdi Bootaan lagu bedelaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil isagu waa iska hadlaya. Wararkan laga soo baahinayo ya waa warar isagu iskaga hadlayo, laakiinse wax maxaabiis oo lasii deynayo oo haba yaraatee horta ma jirto. Maxaabiistii dagaalka lagu qabtay waxaa loo soo gudbiyey magaalada Hargeysa, jeelka Mandheerana way ku xidhan yihiin. Adeer, annagaba saraakiil baa nagaga xidhan magaalada Laascanood, uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, uu ka mid yahay Garhka Cawlka iyo saraakiil kale iyo maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intii nool ee ay hayaan way hayaan dhammaan maxaabiistii ciidamada qaranka. De waa kuwii berigii ay laayeenba, in yar baaba ka hadhay Faysal Cabdi Bootaan iyo dhowr yar oo kaleo maxaabiis mooyaane, intii kale way laayeen. Laakiinse annagu maxaabiista aanu ku qabanay magaalada Laascanood iyo magaalada bahalkii Ceergaabo iyo dagaaladii ka dhacay Qorilugud ya dee waanu haynaa maxaabiistii, way wada xidhan yihiin. Saraakiisha huwanta laga qabtay iyo maxaabiista laga qabtayba lama sii daynayo. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa iska hadlaya. Adeer, maxaabiis dagaal lagu qabto dhayaldhaya laguma sii daayo. War maxaabiista aanu hayno iyo saraakiisha aanu hayno iyo xildhibaanadii aanu haynay, aanu horey u haynayba, aanu ku qabanay dagaalkii ee ka socday magaalada Laascanood, daadeer maxaabiistu wayna wada xidhan yihin. Annaga maxaabiista xeer baa nooga yaala. Maxaabiista haddaanu sii daynayno waa inaan ku bedelanaa maxaabiista ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliya iyo saraakiisha nagala hayo uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Cawlka iyo saraakiisha kale ee naga xidhanba. Adeer, waa la kala bedelanaya maxaabiista. Way noqon weyday, dagaalku waa soconaya ilaa intuu dagaalku dhammaanayana. Maxaabiis la sii daynaya iyo maxaabiist lagu wada hadlaya oo haba yaraatee ma jirto. Iyaguna maxaabiistooda ha haystaan, annaguna maxaabiistayada waanu haysanaynaa. Dagaalku adeer weli waa socdaa, maxaabiis kalaa la kala qabsan doonaa, saraakiil kalaa la kala qabsan doonaa. Dee huwanta baroortooda waa kuwa kolba warar bay kusoo khaldayaan, meeriyey ay kusoo daynayaan. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil cabaadka ka baxaya iyo oohinta ka baxaysa malayn maysa. Waxaa been laga sheegaya cad madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaaba been cad laga sheegayaaba. Huwantu waxay bilowday filmadii beenta haa, durba way bilaabeen iyo munaafiqnimadii waa kuwaa bilaabay durba meeriyihii brobaganda ay wareejinayaan, leeyihiin maxaabiistii baa naloo soo daayey, saraakiishii maalintii dhaweed dagaalkii ka dhacay Dhuun Madare iyo Dib Qarax ayaa la soo daayey. War wax maxaabiisoo lasoo daynaya oo haba yaraate ma jirto. Kubiyacaba Dhulbahantow, maxaabiis laydiin soo daynayo iyo saraakiil ooda laga soo qaadayo oo haba yaraate ma jirto. Sarkaalkii maalintii dhoweed laga qabtay huwanta wuxuu ahaa saraakiishii ugu dhoweyd ninkii Axmed Karaash, ninkii Axmed Karaash ahaa ya saraakiishii ugu dhoweyd ayuu ahaa, waana saraakiishii ka qayb qaadatay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood ee maalinkii 25-kii Augosto ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu jebiyey aaggii Gooja Cadde.
Waa saraakiishii hogaaminaysa weeyaan, gacantaa lagu hayaa. Sarkaalkaa waxaan leeyahay, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ya si gooniya ninkaa ha u waraysato. Sarkaalkaa laga qabtay huwanta maalintii dhoweyd si gooniya ha loo waraysto. Wuxuu og yahay xogtii Gooja Cadde 25-kii August ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku jabeen ayuu og yahay. Ninkaa xogo badan buu hayaa, cidda huwanta maalgelinaysa, cidda huwanta hubka siinaysa, halkaa huwanta laga soo maalgelinayo, halka shiidaalka ay ka soo qaadanayso, wax walba uu ogyahay ninkaa. Si gooniya ya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha u waraystaan sarkaalka, waayo waa sarkaal wax badan og weeyaan. Dagaalkii maalintii dhoweed ka dhacay Dhuun Madare iyo Dib Qarax ayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sarkaalkaas isagoo nool, isagoo waxba aanu sooba gaadhin, gacanta kusoo dhigay. Waxaanu ahaa sarkaalkii hogaaminayey dagaalkii maalintii dhoweyd ka dhacay aagagaas. Waa lagu soo qabtay isagoo nool ayaa nolosha lagu soo qabtay. Hadda Hargeysa ayuu liinta ku cabayaa. Waa ninkaa si gooniya ya oo il dheer ha loo yeesho ninkaa, oo ha la waraysto, oo xogtuu hayo ha laga soo saaro. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo waxaan ku leeyahay, maxaabiis la soo daynayo iyo maxaabiis laydiin soo daynayo oo haba yaraatee ma jirto. Adeer, maxaabiistu xeerar iyo qawaaniin bay leedahay. Haddii aan maxaabiis soo daynayno, waa inaanu annaguna aada noo soo daysaan maxaabiistaydii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba ay ku jiraan saraakiishu. Way noqon weyday. Idinkuna haysta maxaabiistiina, annaguna waanu haysananaa maxaabiistayda. Maxaabiis dhayaldhayal lagu soo daynayo ee intii ay dagaaladu ay socdeen oo haba yaraatee adeer ma jirto. Haddii adeer maxaabiist Somaliland soo daynayso, maxaabiistii lagu qabtay magaalada Laasacnood ayaa la soo dayn lahaa. Wararkay huwantu hadda miidiyaha ay dhex wareejinaysa waxa weeyaan maxaabiistii baa naloo soo daayey, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa soo daayey. Waa wararka been abuurka ay naftooda ay ku sasabayaan ee islaamihii dibadaha joogay ee lacagaha ay kaga cunayaan. War maxaabiis la sii dayn kara oo haba yaraatee ma jirto. Maxaabiis lama sii daynayo. Maxaabiista dagaalka lagu qabtay xeerar iyo qawaaniin bay leeyihiin. Haddii laga heshiiyo mooyaane, ilaa uu heshiisku yimaado oo maxaabiista la kala bedesho, oo inta maxaabiistaad naga haysaan iyo inta maxaabiistaan idinka hayno laysku miisaamo, intaad noo soo daynaysaan annaguna aanu idinku miisaano inta aanu idiin soo daynayno, waa tiro tiraa lagu kala wareejisanaya maxaabiista. Inta qofeed soo daysaan ayuun baan anaguna soo daynayna. Way noqon weyday. Dagaalka adeer waa socda, dagaalku mana joogsanayo, dagaalkaas waa soconaya. Bal waxaan idiin hayaa codadka sirta ah ee laga soo baahinayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ku leeyahay maxaabiistii iyo saraakiishii maalintii dhoweyd dagaaladii ka dhacay Dhuur Madare iyo Dib Qarax waa naloo soo daynaya. Wuxuu waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sida sharafta le nuugu soo daayay maxaabiistii. Waa wararka been abuurka ay huwantu saacadihii ugu dambeeyey miidiyaha ay dhex wareejinayaan. Bal in yar muuqaalkiisaas ila daawada.
Madaxweynahana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa maxaabiistii uu sii daayey ee isagu go'aan ka qaatay nabadgelyadana in la ilaaliyo. Halkaasna waxaa weeye dadku dad wada dhashay weeye, wixii dambena in nabadgelyo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Taana waa ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegaya in maxaabiistii maalintii dhoweed dagaaladii lagaga qabtay ee saraakiishu ay ku jireen in loo soo daynayo. Haddaba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil garhka iyo lugaha wuxuu haystaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu ka baryayaa in maxaabiistii maalintii dhoweed dagaalka lagaga qabtay ee saraakiishu ay ku jirtay inuu u soo daayo. Waar maxaabiis la soo daynayo oo haba yaraate ma jirto adeer. Maxaabiis haddii la sii daynayo, kuwii aanu ku qabannay dagaaladii ka dhacay ee Laascanood iyo dagaaladii maalintii dhoweed ka dhacay Galgal iyo Shangeed ee maxaabiistii lagu qabtay ayaa adeer lasoo dayn lahaa. Adeer, maxaabiis lasoo daynaya oo haba yaraatee ma jirto. Waa codadkaasaa laga soo baahinaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, codadkaas sirtaa ayaa laga soo baahinaya. War maxaabiista adeer la kala qabsaday xeer iyo qawaaniin baa u yaala, xeer iyo qawaaniin bay leedahay. De adeer, annagaba maxaabiis baad naga haysaa oo saraakiil baad naga haysaa. De adeer, markaad soo daysaan ayuunbaa laydiin soo daynaya. Adeer, xukuumadda ayay u taallaa in maxaabiista lasii daayo iyo inaan lasii daynba. Xukuumadda adeer u taallaa. Dagaalku weli waa socda, dagaalku ma dhammaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, xaarka xejiso, xaarku yaan waxba ku dhaafine, xaarka xejiso. Saraakiishii maalintii dhoweed la qabtay ee huwanta ee dagaalka hogaaminayay ee ka dhacay Dibqarax iyo Dhuun Madare, wallaahi bay ka tahay inaan la soo daynay. Adeer, xildhibaanadii baa noo xidhan, xildhibaanadii iyo saraakiishii kalean hore aan idinka haynay weli alaankaa way noo xidhayin. Annagu maxaabiista ma taabano, mana layno sidiina Oo huwan iyo argagixiso ma nihin annagu. Idinku maxaabiistii ciidanka qaranka dee waad layseen dhammaantood. Faysal Cabdi Bootaan iyo in yaro oo kalunbaa ka nool maxaabiistii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay huwantu weliba nafla caarid ay ku hayso. Intaa dhowrkaa qof ayuunbaa ka nool, laakiin se iyaga maxaabiistii laga qabtay maalinkuu dagaalkii Laascaanood bilaabmay ilaa maantadan, maxaabiistii la qabtay dee Somaliland weli alaankaa way haysaa. Somaliland weli alaankaa way haysaa. Taliyihii maalintii dhawada hogaaminaya dagaaladii lagu soo qaadayey magaalada Ceer Gaabo ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ay ku dhigaan, waxaan leeyahay war ninkaa xog badan buu ka og yahay dagaalkii ka socday magaalada Laascanood iyo jabkii gaadhay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkaasi xog badan iyo siro badan ayuu hayaa. Waa ninkaas wuxuu ahaa sarkaalka ugu dhow ninkii Axmed Karaash ah ee madaxweynihii hore ee madaxweyne ku-xigeenka hore ee dowladda Puntland ya ayuu ninkaasi u ahaa staff. Ninkaa ha la weydiiyey halkay huwantu kasoo shidaal qaadanaysay intaa uu dagaalku socday, halkay huwantu taageero xoogan ay ka helaysay. Ninkaasi wax badan buu og yahay. Waa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ninkaa si fiican ay u wareysataa ee xogta si fiican ay uga qaadaa, waayo ninkaasi xog badan buu og yahay, xog badan ayuu og yahay. Waa Ilaahay xamdigii, isagoo dhaawaca haddaan la qaban, isagoo meyda aan la soo qaadin, isagoo xayo oo nool oon saxar gaadhin haddii la qabtay, waa Ilaahay xamdi. War ninkaa si fiican ha loo waraysto, ninkaa sarkaalkaa ee huwantu ay ka samri laadahay, ya ay huwantu ka samri laadahay, si fiican ninkaa ha loo waraysto. Ninkaasi xog badan waa haya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu saa, imaamada muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiina Yaala Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.